Maareeyahan u tagna, waxaan dhahay dekedan guddoomiye adaa maareeye ka ah, cabashadaanana qabnaa, cabashadaan inaan wax ka qabataan rabaa, waxba kama qaban karo wey. Wasiirkii dekedahan u tagna, waxaan dhahnaa cabashadaanaan qabnaa, waxba kama qaban karo wey. Nin kastoo ninka la yidhaahdo madaxa, ninka la yidhahdo qolada, ninka la yidhaahdo kasamkaan u tagna, qolo kastaan u tagna, waxay dhaheen waxba kama qaban karno.
Dekedda 5 maalmood ayay u xayiran tahay shakhsiyaad gaara oo iyagu dana gaara kale dekedda dadkani.
Container kasta oo soo degto bishii, haddaad 100 container soo dejido iyo haddaad 2 container soo dejido, lacagtaas waa lagaa rabaa.
Cid ay u dacwoodaanna ma haystaan, xoolahoodiina waxay ku xayireen dekedda.
Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa cabasho xooggan ka ah dekedda magaalada Muqdisho oo xiran maalintii shanaad kadib markii lacaga dheeraada lagu soo rogay badeecadaha ay la soo degaan. Ganacsatadan oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in badeecadihii ay iibin lahaayeen ay ku xayiran yihiin dekedda magaalada Muqdisho, maadaama ganacsatadu ay diideen lacaga ka baxsan canshuurta oo lagu soo rogay. Waxay sheegeen in shakhsiyaad gaar ah oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali ay dhibaato xooggan iyo dulmi ku hayaan ganacsatada gobolka Banaadir ee dekedda weyn ee magaalada Muqdisho wax kala soo degta.
Cabashadaas waxaanu ka cabanaynaa shakhsiyaad gaar ah oo isugu jira ajaaniib iyo Soomaali intaba. Dekedda 5 maalmood ayay u xayiran tahay shakhsiyaad gaara oo iyagu dana gaara kale dekedda. Dadkani waa dad soo daalay, ganacsigooda waxay siiyeen dowladda boqolkiiba intay sheegatay. Haddana waxaa yimid shakhsiyaad kale oo laysku qasbayo, laleeyahay shakhsiyaadkan waa inay kugu dul noolaadaan, mana awoodno, mana qaadi karno. Markaan saas leeyahay, ajaanib markaan leeyahay, waxaa jooga shirkad la yidhaah Albayrak oo meesha joogta. Qof walba oo raba inuu dadka dulmiyo ayagaa u hoosaasiya, mana qaadan karno. Qof walba oo meeshaas tagaahay wuxuu la yaaban yahay qof laleeyahay gurigaadii ma maamulo kartid, anaa kuu maamulaya. Taasaana soo socoto muuqata. Marka waxaan codsanaynaa oon dowladda ka codsanaynaa laamaheeda kala duwan, ra'iisul madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka inay soo farageliyaan arrinkan.
Lacagahaas waa badan yihiin. Tan hadda aan ka cabanayno hadda maanta oo dekadu 5 bir aysan u shaqeyhayn waxaa la yidhaahdaa waa scan, laakiin lacaga ka horreeyaa jiray oo quality control la yidhahdo, mid la yidhahdo $80, kuwa ka horreeyey oo ninka la yidhaahdo booliska iyo nabad sugidda ay qaataan, kuwa ka horreeyey oo lacag $50 oo Albayrak waxay ka qaadaa konteenarka $484 ay ka qaadaa. 84-ta waxaa qaadata shirkadda qaadata, iyadana 400 ay qaadata. 4-tii boqol oo kamid a $50 oo kamida oo la rabay in ganacsatada loo celsho waxaa qaata ninka la yidhaahdo, waxay u celshaan ninka la yidhahdo shirkadihii shipping ay u celshaan. Container kasta oo soo degto bishii, haddaad 100 container soo dejido iyo haddaad 2 container soo dejido, lacagtaas waa lagaa rabaa. Annaga kowdii horeba waxaan ka bilownaba, waxaan u tagnaba maareeyahan u tagnay. Maareeyahan u tagnay, waxaan dhahay dekedan guddoomiye adaa maareeye ka ah, cabashadaanana qabnaa, cabashadaan inaan wax ka qabataan rabaa, waxba kama qaban karo wey. Wasiirkii dekedahan u tagna, waxaan dhahnaa cabashadaanaan qabnaa, waxba kama qaban karo wey. Nin kastoo ninka la yidhaahdo madaxa, ninka la yidhahdo qolada, ninka la yidhaahdo kasamkaan u tagnay, qolo kastaan u tagna, waxay dhaheen waxba kama qaban karno.
Waxay tilmaameen in ilaa iyo muddo toddobaad ah oo cabashadaani ay gudbiyeen aan jirin wax jawaaba oo ay heleen, maadaama bisha Ramadaan lagu jirana badeecadaha qaar ay yihiin kuwo loogu talagalay bulshada inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidda, balse ay ku xaniban yihiin dekedda magaalada Muqdisho.
Badeecadii maaragtay Ramadaanka la gadi jiraa ku jirta dekedda, ilaa haddana maaragtay cid ay u dacwoodaanna ma haystaan, xoolahoodiina waxay ku xayiran yihiin dekedda. Waxay ugu xayiran yihiin qof qof la kor saaray oo la leeyahay ganacsadaa tahay, ganacsadahan kale xoolahaaga wax aadan qaadi karin, wax aadan awoodin, wax aan ku qaban. Ciddii ay u caban lahaayeen oo dhibaatadaas ay uga caban lahaayeen oo konteynerkeedii oo la kor saaray qof ganacsado ah, mathalan waxaa la Control waxaa ku dhiibtaan $80. Ganacsatadu diyaar uma ahayn, mana aysan qaban, waa lagu qasbay. Waa laga soo gudbay oo waxaa loo soo gudbiyay haddana baa la yidhaahdo scan meeshaan yaalla. Waxaa la yidhi haddana lacagta bixiya $40 konteenarkii. Qofkaan dhiibin dekeda kalama bixi karo. Dowladu ma qaadanayso, maaliyad aadamayso, shaksiyaa laysu saaray. Quality dowladu qaadan mayso, dowladu kontarooli mayso, scan dowladu qaadan mayso, dowladuna kontarooli mayso. Qof hebel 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 la yidhaha ama dad hebel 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 magacyo la leeyaha la isu wada saara. Ganacsatadu badeecadeedu waa xayiran tahay. Hore waa u sheegnay, hadda waa sheegaynaa. Cabashadeennu waa caaman ka dhignay, mid hoose kamaanaan dhigin. Cid walba oo wax ka qaban karta waxaan ka codsanaynaa inay badeecadaas ama ka naxaysa ganacsatada, ka naxaysa ama u naxaysa magaaladaas Muqdisho ama Soomaaliya, waxay doontaa noqoto, waxaan ka codsanaynaa inay arrinkeenna ku soo baxaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan inuu ku soo baxo.
Waxaan cabasho ka nahay waxa uu saaxiibkay sheegay oo dekeda ah in maanta nala saaray waxaanan awoodin in nala saaray oonan dhaqaale u haynin oon ku baaba'sannahay. Awalba annakaa liidanay, waxayna u xiran dekadu 5 maalin ayay xiran tahay. Wax noo yeeraya iyo wax noo imaanaya ma lahan. Annaga waxaan sheegaynaa hadday kunteeradu meesha ku baaba'aan oo hantidu baabado inaanaan ka baxaynin oonaan ka laabanaynin. Lacagtaas aanaan weligan qaadan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma qaadanayno, ma qaadan karno, mana doonayno. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sare oo madaxweyne u horeeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddiga baarlamaanka u qaabilsan dekedaha iyo ganacsiga inaysa arrintaa ay soo fargeliyaan. Sababto anaku waxaan la hadalna waa weynay, labada maaree waa la hadalnay, labada waxay dhahdaan waxba kaba galna annaka ma garan. Marka hadda meel aan saas nal kaga yiri in maanta baarlamaankii annaka shacabka matalaya inay intaas nagu fiirsadaan, waxaan aadan uga xunnahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad weliba baarlamaanka ka codsanaya inay arrintaas soo fargeliyaan, weliba guddiyada oo ganacsiga iyo dekedaha. Sababtoo warqadan waxaa feermaysan wasiirka dekedaha. Waxaan ka codsanaya baarlamaanka horta inay ninka wasiirka dekedaha u yeeraan oo warqadan ay ku soo saaraan, mataqaanaa inay saas ay noo sameeyaan rabnaa. Wax nala hadla waa weynay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyakana waa sugaynaa, waa mas-uuliyadda wadanka u sarreyday inaysana fiirsanoo mar horna u yimaadaan rabnay.